Bismillahi. Anoo Xamuud Axmed leeyiraa, Xamuud Axmed Maxamed leeyiraa, oo adeer Sheekh Jare isiiya dhulkan oo xirahaan u joogo, mas-uulna naga yahay Sheekh Jare, soo isiiyey oo isoo fasaxay. Ilaahay amarkiisa waa u duceeyaha, Ilaahay idinkiisa waa u baahana dhulka meel bannaan oo bannaanaa hoy ii ah. Adduunka hal gabaraa maha qabaa ay ii joogta, Ilaahay u joogtaa, idan wax ma haysato. Dhaxanta iyo roobka korkeyga waay. Ducaan leeyahay, roobka iyo dhaxanta guriga hangal halay dhiso, waa idiin duceeyahaa, maad firshadaha layga qaado.
Anigoo ah hooyo Binti Maxamuud Axmed, shiiqa ayaa mar labaad isoo noo imaaday oo nasoo booqday, Sheekh Shantaay, kheyr Allaha siiyo. Dhulkiina oo noola dhisi rabana waa naloo ogolaaday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa lamayeeriga 10 xabo, 15 xabo, qof kasta waxay noo timaado bulokeetiga. Goobta uu aabbahay ku hoydo ma ahan goob lagu noolaa karo. Roobka markuu yimaado habeenkii oo saa'id oo u da-ayo ilaa uu waaga ka baryo uuna qayoosanayn, jilbahow iskashtaa si uu roobkaas uu micnaha uga badbaado. Haddii uu roobka qayoostana gogashiisa iska fidsadaa, waa iska jiifayaa. Waxaan codsanayaa in noola gargaaro, Allaha idiin gargaaro.
Anigoo ah Sheekh Abuukar Sheekh Aamin Ciise oo wakiil ka ah Mowlaca Sheekh Cali Cabdulle ee shiiqiiga Sheekh Jare wakiil uga ah ciddan mowlacan Maxamuud Axmed oo Maxamuud Celiyow loo yaqaano oo gurigan ku dumay, roobna kula da'ayo. Ilaahayaa mahadle, shiiqa fasax ayaa uga keenay in loo dhiso. Sheekh Shantayna waa ku mahadsan yahay dhismaha oo u keenay wadaadkan, waa mudnaay waana u baahnaay. Dhulkana shiiqa ayaa baxshay, aaba Sheekh Cali Cabdulle, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle ayaa haddana dadkan dejiye maha ku og, anigana wakiil ayaan ka ahay oo shiiqa wakiilkiisii. Anigoo Sheekh Abuukar Sheekh Aamin Ciise, waxaan caddeeyahaa dhulkaa in la dhisi karo oo wakiil ka ahay, shiiqana amar ka keenay. Insha Allahu tacaala wadaadkaana hore u deganaay, haddana sidiisa u deganaha. Wax mugdiyo kuma jiraanoo horeba mugdi uguma jiro, mau deganaa, haddana mugdi kuma jiro insha Allah.
Allahu akbar. Baahin kadib waxaan iiga maqnaay muddo toddobaad ah. Toddobaadkaa waxaan ku maqnaynay goobta wax laga dhisaayo in la hubiyo lahaanshaha goob aan murun lahayn, xoolaha dadka Allah iyo rasuulkiisa jecel ay deeqaha bixiya, kuwaasoo ah kuwa Ilaahay deeqdiisa uu siiya kuna celiya addoommada Ilaahay kuwa u baahan, si Allahu rabbulcaalamiin nimcada ay haystaan oo ugu dabro. Goobtan lahaanshaheeda ayaan hubinaynay. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala, goobtan dhismaheydii waan hubinay, birito shaqadii ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan saddex qol iyo barandadood oo hoos miturkubaka ah oo safiito la gelinaya oo albaabada kuwa ugu qaalisan la gelinaya oo kushiin leh aan u dhisaynaa aabbaha waayeelka ee 65 jirkaa ay adduunka hal gabar u joogto. Halkaa gabarna waa hooyo saddex carruura haysata. Waxaan codsanayaa, waa sadaqa jaariya, dadka aniga igu xiran baan fariin u dirayaa. Kow, biyogelinta gurigaan qaado, aabbahaa oo go'ay u qaad, hooyadaa oo go'day u qaad. Reerkan biyaha cidaha ayay ka soo dhaamiyaan. Labaatanayaashaa safka ku jiro ee aad moodid baabuur kontarool taagan ee baaritaan sugayso, biyahay ku soo daldalaan. Caagta qaar baa go'day oo baaba'day sidii biyo loogu soo daldalaayey. Kow, biyogelinta qaado. Laamiyeerigaa lagu tartamo, 175 laamiyeeri oo bacweyne iyo bacyaraa iyo 450 bulukeyti ha lagu tartamo, iyo safiitadii iyo shamiidadii iyo xarartii ha lagu tartamo insha Allahu tacaala. Intaas baan ku soo gunaanadayaa. Xarig jar baan u samaynaynaa insha Allahu tacaala. Reerkan waa ka farxinaynaa. Dembi dhaafka qodka qaado. Haddaad xanuunsan tahay, waayeelkaa duca ka dalab insha Allahu tacaala. Muuqaalka qaada, fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan soo booqday aabbihii waayeelka ahaay ee degnaay degmada Gubadley, gaar ahaan Buur Bishaaro, ee 65 jirka ahaa ay hoyla-aantu ku haysay degmada Gubadley. Baahin kadib waxaan iiga maqnaay muddo toddobaad ah. Toddobaadkaa waxaan ku maqnaynay goobta wax laga dhisaayo in la hubiyo lahaanshaha goob aan muran lahayn, xoolaha dadka Allah iyo rasuulkiisa jecel ay deeqaha bixiya, kuwaasoo ah kuwa Ilaahay deeqdiisa uu siiya kuna celiya addoommada Ilaahay kuwa u baahan, si Allahu rabbulcaalamiin nimcada ay haystaan oo ugu dabro. Goobtan lahaanshaheeda ayaan hubinaynay. Xafiiska Sheekh Shantaay na waxaan hubinaynay, Sheekh Abuukar baan ruqso ka sugaynay. Insha Allahu tacaala shiikhuu degmadan macruufuu ka yahay, ruqsadina insha Allahu tacaala asagaa cadday doono, birina dhismahaan bilaabanaya.
Anigoo ah Sheekh Abuukar Sheekh Aamin Ciise oo wakiil ka ah Mowlaca Sheekh Cali Cabdulle, ee shiiqiiga Sheekh Jare wakiil uga ah ciddan mowlacan Maxamuud Axmed oo Maxamuud Celiyow loo yaqaano, oo gurigan ku dumay roobna kula da'ayo. Ilaahayaa mahadle, shiiqa fasax ayaa uga keenay in loo dhiso. Sheekh Shantayna waa ku mahadsan yahay dhismaha oo u keenay wadaadkan, waa mudnaay waana u baahnaay. Dhulkana shiiqa ayaa baxshay, aaba Sheekh Cali Cabdulle, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle ayaa haddana dadkan dejiye maha ku og, anigana wakiil ayaan ka ahay oo shiiqa wakiilkiisii. Anigoo Sheekh Abuukar Sheekh Aamin Ciise waxaan caddeeyahaa dhulkaa in la dhisi karo oo wakiil ka ahay, shiiqana amar ka keenay. Insha Allahu tacaala wadaadkaana hore u deganaay, haddana sidiisa u deganaha, wax mugdiyo kuma jiraanoo horeba mugdi uma jiro, mau deganaa, haddana mugdi kuma jiro insha Allah.
Allahu akbar.
Bismillahi rahmaani rahiim. Anoo Xamuud Axmed leeyidhaah, Xamuud Axmed Maxamed leeyidhaah, oo adeer Sheekh Jare isiiya dhulkan oo xirahaan u joogo, mas-uulna naga yahay Sheekh Sheekh Jare, in Sheekh mas-uul naga yahay, soo isiiye oo isoo fasaxay. Ilaahay amarkiisa waa u duceeyaha, Ilaahay idinkiisa waa u baahana dhulka meel bannaan oo bannaanaa hoy ii ah. Adduunka hal gibraa maha qabaa ay ii joogta, Ilaahay u joogtaa, idan wax ma haysato. Dhaxanta iyo roobka korkeyga waay. Ducaan leeyahay, roobka iyo dhaxanta guriga hankale halay dhiso. Waa idiin duceeyahaa, maad firshadaha layga qaado.
Anigoo ah hooyo Binti Maxamuud Axmed, shiiqa ayaa mar labaad isoo noo imaaday oo nasoo booqday, Sheekh Shantaay, kheyr Allaha siiyo. Dhulkiina oo noola dhisi rabana waa naloo ogolaaday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa lamayeeriga 10 xabo, 15 xabo, qof kasta waxay noo timaado bulokeetiga. Goobta oo aabbahay ku hoydo ma ahan goob lagu noolaa karo. Roobka markuu yimaado habeenkii oo saa'id oo u da'ayo ilaa uu waaga ka baryo uuna qayoosanayn, jilbahow iskashtaa si uu roobkaas uu micnaha uga badbaado. Haddii uu roobka qayoostana gogashiisa iska fidsadaa, waa iska jiifayaa. Waxaana codsanayaa in noola gargaaro, Allaha idiin gargaaro.
Fariin baan dirayaa. Fariintaa waxaan u dirayaa kuwa damqada.
Kuwa adduunyada ku rabo Allahu rabbulcaalamiin inuu gacan qabto, adduunyadooda hagaajiyo, carruurta u hagaajiyo, bugto garab mariyo, baahi garab mariyo, xoolaha u siyaadiyo, cimriga u siyaadiyo, cibaado iyo farxadna uu ugu daro. Oggolaashihii dhismaha dhulka waan helnay. Wax masaakiinta in wax loo qabto, nagu garab siiyo, nagu garab taagan, waxaan ka aragnay guddoomiye Madaale. Waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala, goobtan dhismahaydii waan hubinay, birito shaqadii ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan saddex qol iyo barandadood oo hoos mitirkubaka ah oo safiito la gelinaya oo albaabada kuwa ugu qaalisan la gelinaya oo kushiin leh aan u dhisaynaa aabbaha waayeylka ee 65 jirkaa ay adduunka hal gabar u joogto. Halkaa gabarna waa hooyo saddex carruura haysata. Waa sadaqa jaariya. Dadka aniga igu xiran baan fariin u dirayaa. Kow, biyogelinta gurigaan qaado, aabbahaa oo go'ay u qaad, hooyadaa oo go'day u qaad. Reerkan biyaha cidaha ayay ka soo dhaamiyaan. Labaatanayaashaa safka ku jiro ee aad moodid baabuur kontarool taagan ee baaritaan sugayso, biyahay ku soo daldalaan. Caagta qaar baa go'day oo baaba'day sidii biyo loogu soo daldalaayey. Kow, biyogelinta qaado, hooyadaa u qaad, aabbaha u qaad. Hooyadaa iyo saddexda carruur ee haysato iyo aabbaheedoo waayeela ha ku weysaystaano. Biyaha maxaa laga helaa? Waxa ugu yar waa markay haadu cabto. Qof bani aadama oo muslima inuu cabo oo ku weysaysto oo ku qubaysto iska dhaaf. Waxaan codsanayaa biyogelinta kow inaan ka bilaawno si aan dhismaha ugu isticmaalno. Laamiyeerigaa lagu tartamo, 175 laamiyeeri oo bacweyne iyo bacyaraa iyo 450 bulukeyti ha lagu tartamo, iyo safiitadii iyo shamiidadii iyo xarartii ha lagu tartamo insha Allahu tacaala. Intaas baan ku soo gunaanadayaa. Xarig jar baan u samaynaynaa insha Allahu tacaala. Reerkan waa ka farxinaynaa. Dembi dhaafka qodka qaado. Haddaad xanuunsan tahay, waayeelkaa duca ka dalab insha Allahu tacaala. Muuqaalka qaada, fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.